Waxaa waajib nagu ah in aan dal iyo dibad qof kasta oo Soomaaliyeed meel walba ay joogto inaan isgarabtaag runtii aan u muujino walaalaha gobolkaas ee lagu dhibaateeyey. Waxaan leeyahay dee cadowguba intaad xanuunsanaysaan oo kale ayuu xanuunsanayaa. Halganka aad ku jirtaan insha Allah wuu miro dhalayaa, waadna ka guulaysanaysaan haddii Alla idmo. Halkaas iyo maaragtay ha laga sii haayo, yaan runtii dib looga noqonin. Intaas ayaan taladeyda mar koowaad aan ku bixinayaa. Marka labaad, maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, runtii haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto, waxay u muuqataa inay noqon doonto dibicadde iyo dibimadoobe oo dadka maaragtay reer Maxaaseedna ay runtii halgankooda oo khasaar kusoo dhammaan doona haddaanay helinin isgarabtaag. Runtii labadaas maamul haddaanay helinin waa runtii dhibaato badan ay meesha ka imaanaysa. Waxaan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka Galmudugba ku dhiirigelinayaa inay bulshadaas maanta isu taagtay inay manaxayaasha dhiigga Soomaaliyeed ka ganacsada inay iska dulqaadaan u istaagay in la garab istaago. Haddii sida dadka reer Baxda iyo maaragtay ay ayaga naftirkoodu halganka dhinac uga jiraan, in marka Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay si isku mida duulaan ugu qaado uga soo wada horjeysato, waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa gabaabsiga iyo waqti ugu dambeeyey oo runtii ay gobolladaas ay ka dhammaan doonaan haddii Alla idmo. Sidoo kale dee maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad dareemaysaa inay arrimahooda isku sawir keliya tahay, aan runtii aysan ka muuqanin isgarabtaag sax oo dadkaas loo muujinayo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ayagana inay dee duulaan muuqda ay ka galaan meeshaas si ummaddaas cadowga looga badbaadiyo iyo dhibaatada uu ku haayo bulshada guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo gaar ahaan labadaas maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudugba. Runtii ummaddaasu waxay abaaro iyo runtii diif iyo colaado iska maaragta qabiileed iyagoo ku jira, iyo haddana waxaa dhibaato badan u geysanaya manaxayaasha maaragtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ka ganacsata ee argagixisada ah. Ummaddaas in laga dulqaado ayaan maaragtay dowladdana ku dhiirigelinayaa oo aan ku boorinayaa inay maaragtay wax muuqda ay ka sameeyaan haddii Alla idmo. Si guudna dalku wuxuu u baahan yahay in meel kasta dee ummadda joogta la kiciyo oo ay dadku ay cadowgaas iska dulqaadaan.
Galgaduud iyo Hiiraan shacabka la dhibaateynayo, maxaan ku dadka nabadiidka oo Al-Shabaabka ay dhibaateynayaan, aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay dadka Soomaaliya maxaan ku dhahay ku nool Istanbul. Waxaan ka xunnahay dadkii, eheladii, qaraabadii intaba ay kasoo gaadheen dhibaatadu. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaantiinba.
Maxaa fariin u diraysaa dowladda Soomaaliya?
Waxaan fariin u dirayaa, maxaan ku dhahay, in la isku duubnaado, shacabka ay ka qayb qaataan dowladooda, inay garab istaagaan, dowladuna ay, maxaan ku dhahay, shacabka garab istaagto oo ay dhibaatada ka saarto.
Marka insha Allah halisku duubnaado, dadka hala saacido. Abaaraa jira, waxyaabo badan way jiraan. Marka dadka ha is saacidaan, kan waxaysan kan kale waxa gaarsiiya insha Allah. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsan doonaa inay dadka ay saacido, maadaama dadkan dhibaataysan yihiin oo dhibaato badan ee jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadkan inay garab istaag aad u weyn ee u sameyso. Waa mahadsantii insha Allah.
Waa hubaal, Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada.
Markii aad is xurayta, waalidkaada xurayta, walaalnyogaada xurayta, deegaankaada xuraysata, markaas raaxaysoy. Laakiin deegaankaa la haysada, owlaadyaada kiila dhaladan ama qabiilkooska haytaan la gadgadadahay, la gumaadahay, anina inta fadhi goraha keena haysada, rasaasa haysada, intaas ku fadhi magalnimo ma yara widaaw.
Inaan noloshii aasaasiga ahayd oo biyo la caban aysan lahayn, Wax kasta haddii xataa taleefankaaga ay ku jiraanna meelaad wax uga gadata aadan helaynin oo aadan ateenaha wax ku gadata aadan haysanin. Marka noloshii bayska ahayd oo dhanaa maqan. Waxaan u baahannahay marka, madaxweyne, saddex shay in waxna la kala qabto. Qodobka koowaad, horta qof oo mana hadli karo mana soco karo, in sidii biyihii nala kugu soo celi lahaa, madaxweyne, si deg deg ah in nala kala shaqeeyo waa rabnaa. Ka deegaan ahaan annaga waxaan ballan qaadaynaa kaalinta nooga aadan dhinaca amniga, sida indhihiinna aad ku aragtaan, inaan kaalinteenna qaadanaan diyaar u nahay. Dowlad goboleedka Galmudug oo madaxweynihii maanta nala joogo cid u maqan aysan jirinna waxaan ka rabnaa kaalinteenna annaga waa qaadanay, kaalintii dowladeed ayaan u baahannahay. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee aan u baahannahay waxa weeye nimankii dhibaatadaa noo geystay nooma dheera. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan ku dhaqaaqno oo meeshii ay joogaan aan tagno. Waxaan u baahannahay garabkii dowladeed ee waa hor kacaynaa na daba joogi lahaa.
Waxaan u taagannahay haddaan odayaal nahay, haddaan waxgarad nahay, haddaan nahay mataqaanaa muslimka, qof walba oo muslimka ka mid ah oo deegaanka dadkan deggan ka mid ah, waxaan u taagannahay maantay qof waliba hantidiisa iyo xooggiisa iyo ficilkiisa iyo maskaxdiisa inuu uga qayb qaato. Waxaan u baaqaynaa dowladda nala joogta oo Galmudug, midda federaalka, hay'adaha, cid kasta oo arrintan ay qusaydo, waxaan ugu baaqaynaa inay gacan ka geysato.
Sida aad maanta u soo qalab qaadateen, u soo baxdeen, safkana laydinkula jiro, ayaa dhammaan reer Galmudug u soo jeedaan kuwa ay dullaysteen oo ay dhibaateeyeen oo ay intaas dhowr iyo tobanka sano haysteen marka laga reebo oo iyaguna cadaab ku jira adduunyo, cadaab ay ku hayaan marka laga reebo, inta xortahay maanta waa diyaarsanta. Wax u haray qofkii wax un islahaana maantuu ka quusta. Shacab iyo dawlad gacmahaan isqabsanaynaa, waxayna keeneen oo soo dedejiyeen wixii cumri go'oodii meeshay ku dabar go'i lahaayeen bay insha Allahu tacaala tahay noqonaysaa. Waxay xumaan kari kareen waa soo bandhigeen, wax u dhimani ma jiraan. Waxay islahaayeen dadka muslimiinta ah oon waxba xaq aysan ku lahayn ku dhibaateeya oy kari kareen waa ku dhibeen, waa la yimaadeen. Shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan Ilaahay idinkii dhici mayso.
Dhammaantiin magaca iyo masabka aa ku fadhidiin, waxaan maanta aan u joognaa daahfurka ololaha looga hortagayo muxuu ahaa COVID-19 Johnson Johnson. Marka waxaan rabaa halkan inaan muxuu ahaa intii la sheegay aan sakangareeyo. Wax badan ayuu muxuu cudurkan uu dhibaato waddankeena u geystay, dhinac kasta ha noqoto, dhaqaalaha ha noqoto, nafta oo muxuu ahaa oo la waaye ha noqoto. Marka waxaan rabnaa muxuu ahaa inaan hooshaan aan adkayno. Barnaamijkaana keliya ma aha mid ka socdo magaalada Muqdisho oo keliya, wuxuu ka socdaa Soomaaliya oo dhan ayuu ka socdaa. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa in dadkeena la wacyigeliyo, laga bilaabo muxuu ahaa guriga. Marka guriga laga bilaabo wuxuu u gudbaa xaafadda, xaafaddana waxay usii gudbaysaa degmadii, degmadina waxay usii gudbaysaa gobolkii. Waxaa loo baahan yahay, waa wax aan wada baahannahay, waa wax annaga aan muxuu ahay dadkeena aan ugu samaynayno in caafimaadkeeda kor loo qaado. Waa cudur oo muxuu ahaa adduunyadoo dhan ah, ma ahan annaga keligeen. Laakiin maxaa noolaga baahan yahay? Inaan dadaalno, aan tallaalkii dadkeena ay wada qaataan, guryaha ka soo bixinno, aan tallaalno. Tallaalkan wuxuu noogu fadhiyaa lacag qaali ah, lacag wuxuu ku fadhiyaa aan annaga aanan gadan karnin. Waxaa nagu saboorgoreen walaalaheen WHO oo muxuu ahaa noo dadaaleen oo adduunyada nooga keeneen inaan maxay ahayd aan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ay helaan daawadan.
Oo muxuu ah si lacag la'aan oo free ah. Marka wixii oo free ah maadaamana la siiyey, waa inaa annagana aan ku dadaalnaa dadkeena 100% inay muxuu ahaa tallaalka ay qaataan. Waana soo dhaweynaa, aadaan ugu mahadcelinaa WHO. Hadda ma aysan bilaabin shaqada. Waxaan ugu mahadcelinaa mar labaad iyo mar saddexaadba bolio dadkii ugu horreeyey ee waddanka imaaday 1998-dii oo laga.